Kulankan oo socday muddo 2 cisho ah ayaa waxaa lagaga hadlay dejinta habraaca wada xidhiidhka laamaha kala duwan ee dowladda, Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana intii uu socday kulankani la isku weydaarsaday sida ugu habboon ee loo xoojin karo xidhiidhka wada shaqayneed ee ka dhexeeya laamaha kala duwan ee dowladda. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha Telefishinka Qaranka, guddoomiye ku-xigeenka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, xubin ka socday Komishanka Xakamaynta Aidiska iyo mas-uuliyiinta waaxaha farsamada iyo wacyigelinta ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gowjoog ka ahaa kulankan lagu daadejinayay habraaca xidhiidhka dowladda ee laamaha kala duwan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha waaxda xidhiidhka ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Muune Maxamed Toosane, waxaana ay ka warantay qodobada la iskula qaatay xoojinta xidhiidhka laamaha kala duwan ee dowladda iyo sidii loo xoojin lahaa.
Mudane agaasimo guud, intii aanu halkan fadhinay kasoo xaadiray dhammaan wasaaradihii, hay-adihii aynu marti qaadnay, islamarkaana waxa ay noo soo direen dadkii ku habboonaa ee sida rasmiga ah u waday shaqada warbaahinta iyo wada xidhiidhka. Muddada 2da cisho ah waxa aanu isweydaarsanay dood, falcelimo, aragtiyo iyo soo jeedimo runtii qaranka tusaale iyo tudhaaleba u leh oo aanu anana weelaynay, aqoon isweydaarsiyo laba ahaa oo markaasi ku kala saabsanaa wada xidhiidh, habka wada xidhiidhka ee dowladda ama government communication protocol waxaa afka qalaad loo yaqaano, iyo sidoo kale session kale oo muhiim ahaa oo aanu maanta gaar ahaan si gooniya diiradda ugu saaraynay muhiimadda ay leedahay iyo fahamka loo baahan yahay ee arrimaha dowladda iyo isticmaalka baraha bulshada, iyo sidoo kale diblomaasiyadda iyo isticmaalka baraha bulshada, government social media and digital diplomacy waxaa afka qalaad loo yaqaano.
Guddoomiye ku-xigeenka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, Liibaan Cismaan Buraale, iyo xubin ka socday Komishanka Xakamaynta Aidiska ayaa ka warramay muhiimadda iyo faa'iidada ay leedahay xoojinta iyo xidhiidhka ka dhexeeya laamaha kala duwan ee dowladda iyo sidii ay wada shaqayn lahaayeen.
Communicationku faa'iido ballaadhan ballaadhan ayuu leeyahay. Qof iyo dowlad iyo qaran iyo stateba kama maarmo in dowladnimadu ay dadka la jiheeyo oo bulshada la doonayo caynkay noqonaysaa oo stateku uu mas-uul ka yahay bulshada jihaynteeda. Waxa weeyaan waxyaabaha saldhigga u ah communicationku. Runtii hawshan inaynu markaa guntiga dhiisha isaga dhigno ayaa inoo wada muhiima.
Waa afkii xukuumadda waxa ku hadli karaa amba halkaa wax laga baahinaya channelskii waxaa gacanta inagu haysa wasaaradda warfaafinta. Marka way ka duwan tahay meelaha kale ee la mariyo, amba social media ha noqdo, amba privateka institutionka ah ee warbaahinta ha noqdo.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayey waaxaha xidhiidhada ah ee wasaaradaha iyo laamaha kala duwan ee dowladda, waxaana ay soo dhoweeyeen kulankan ay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ay isugu yeedhay.
Muna Toosane, agaasime, waan kaaga mahadnaqayaa inaad kulan noocan oo kalea oo qarankuna u baahnaa, ee fariintuna ay tahay maadaamaynu qarankii si wadara mas-uuliyad gaara qof walba ay gaar uga saaran tahay, hay-adaha dowladduna aynu ku kala duwanin, laakiin mas-uuliyaddu ay tahay mid dhammaanteed waajibaadka qaranka aynu ku gudanayno si aynu bulshada aynu shaqaynayno wax fiican aynu ugu gudbino, in jalan qura la wada maro oo fariintu isku wada mid noqoto oo wax loo baahnaa in la keeno. Walilaahi xamdi, xilligii loogu talagalay Ilaahay qadaruun baanay dhacday. Waxaan rajayn doonaa inay noqon doonto mid midho dhasha.
Waxaa keliya ujeeddadan u socda ay tahay, walaalayaal, qof kasta oo halkan fadhiya, markaynu arrinta ka hadlayno warbaahinta dawliga iyo tayeynteeda iyo kor u qaadideedu kuma xidhna wasaaradda warfaafinta oo qura. Intiina halkan fadhida oo aan ogahay inay xidhiidh la wada leeyihiin saxafiyiinta madaxa bannaan oo xogta wasaaradda halkii ay kasoo siin lahaayeen hadday wakaaladda wararka ee Somaliland oo wasaaradda warfaafinta hoos timaada ay noqon lahayd, inay siiyaan saxafiyiin madax bannaan, uma diidino, xaq bay u leeyihiin. Laakiin markaaynu doonayno ka dowlad ahaan in aynu midayno warbixintii ama warkii ama barnaamijkii ama fariintii dowladdu ay lahayd, haddii aynu adeegsano wakaaladii wararka oo 24-ka saacadood ay heegan ku yihiin shaqaale yacnihii shaqadaasi si toos oo qabtaa, runtii waxaan filayaa warbixin sugan oo wanaagsan way naga soo wada bixi lahayd. Arrintaasina waa arrin u baahanun in hawsha maanta ay inoo fulisay agaasimaha waaxda xidhiidh wada xidhiidhka, Muna Toosane.
Oo runtii aada iyo aad iyo aad aan ugu ammaanayo.
Cabdirasaaq Cismaan Maxamed, agaasimaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka warramay xoojinta iyo tayeynta warbaahinta qaranka lagu sameynayo.
Shaqaduna sideedaba kama soo hadho isku xidhnaasho. Hadday dowladdii iyo shaqadii aanu qaranka u qaabilsanay ay kala fogaato oo idinka warkiinnii meeshii aad doonaysa inuu gaari waayo, wasaaraddii warfaafinta iyo gaar ahaan telefishinkii qaranka iyo idaacaddii la doonayay in la adeegsado uu kadib dhaco, warkaasi wax ku oolna oo hawshii lainoo diray may fulin, annagana hawshii aanu qaabilsanayn may fulin. Markaa galdaloolada ku jirtay labadaa dhexdoodu waxay ahayd uun isku xidhnaansho aynaan isku xidhnayn. Waxaan ugu mahad celinayaa wasaaradda warfaafinta mas'uuliyiinta iga sarreeya inay arrinkaasi soo afjareen oo maanta wixii ka dambeeya insha Allah ay noqon doonto halkaynu u soconno hal cod iyo hal markaasi dowladda waxa kasoo wada baxaa uu noqdo mid midaysan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil, oo soo xidhay kulankaasi ayaa sheegay in wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ay gudan doonto waajibaadkeeda qaran, iyadoo la tayeyn doono dhammaanba qeybaha kala duwan ee warbaahinta qaranka.
Annaga wasaarad ahaan taa dib baan isugu noqonaynaa, dibna runtii in badanna waanu ka fikirnay inaan anagu shaqada wasaaradda ee qaranka mas'uulka uga nahay shaqadii aanu efficiencygeedii aanu hagaajino. TV-ga inuu la tartamo TV-yadii kale dowladaha iyo kuwii madaxa bannaanaaba wuu ka budget badan yahay, waanu ka magaranaysaa in tayayntiisii runtii la hagaajiyo oo wararkiisii la tayeeyo, barnaamijyadiisii la tayeeyo, kor loo qaado arrimihiisii social media iyo wararkiisii kale. Taa waanu ballan qaadayna. Ilaacaddii waa la mid, jaraa'idkii waa la mid. Marka korukacaas iyo mutadawarkaas iyo dadaalkaa aanu wadnaa gacantiinu u baahan yahay. Waxaanu idinka baahannahay mas'uuliyiinta wasaaradaha iyo xafiisyada ay ka mas'uul tihiin in aanu gacanta koobaad aanu ka helno. Gacanta koobaad si aanu uga helaynaa isticmaalkii warbaahintii dowladda, innaga oo aan xuquuqdoodii iyo xaqii xeerkii saxaafaddu siinayay aan duudsiiyeyn warbaahinteenii kale madaxa bannaanayd. Laakiin waxaan u baahannahay warsameeyaha ugu weyn inuu warbaahintii dowladda noqdo, in communicationkii iyo warkii inaga baxayay si war unify oo isku mida uu noqdo, in warka halka laga qaadanaya uu noqdo warbaahintii dowladda, inuu noqdo warbaahintii dowladda. Sabab diideysa inta badan waxaad arkaysaan markuu TV-ga qaranka loogadii uu leeyahay wuxuu ku oranaya kas inankii wariyaha waxaa lagu oranaya loogadii ka saar. Waxyaabaha jaahilnimada ama aada la yaabayso kani TV private amaba wax u diiday warbaahinta kale inay sii dayso wuxuu diidaya ma jiro. Waa TV-ga qaranka, qarankana waynu wada leenahay. Cidda qaranka daladiisa ku hoos jirta astaantiisa qaranka diideysa, dee kaasi waxaan u malaynayaa inaanu xeer iyo wax u diidaya runtii inaanu jirin. Markaa taas waxaan doonayaa inaan xuso, TV-yada wuu ka dhexeeya astaanta qaranku, astaanta TV-ga qaranka wuu ka dhexaynayaa, cid diidi kartaana ma jirto. Kuwa madaxa bannaan iyagu tartamaya waa halkooda, laakiin kale waa mid dadka iyo hantidii dowladda iyo cashuurtii ummadda laga qaadaya ku shaqaynaya, waana wax ka wada dhexeeya. Taana inaa ogsoonaataan oo tiradiina ku darsataan ood ahmiyadda koowaad iyo priority-ga siisaan ayaanu runtii iyada laftigeeda aanu idinka doonaynaa.
Kulankan ayaa laga soo saaray qodobada iyo fikirada ugu muhiimsan sida ay u wada shaqayn karaan waaxaha xidhiidhka ee laamaha kala duwan ee dowladda. Xamse Qurbaani iyo Cabdi Cumar Jibriil, warbaahinta qaranka.